الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب ما يقال عند رؤية الهلال. Yuu baabkani ka hadlayaa waxaa la odhanayo cinda ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda agteeda, min aladkaari wadacawaat. Alhilaalu alakharu annahu alqamar, sida badan alhilaal waxaa lagu wadaa dayaxa, fii xaalatin makhsuusa, dayax xaalo gaar ah joogo, waqtigu bilbilowga yahay ee uu godan yahay oo golongorsan yar yahay. Qaala alazhariyu yusama alqamaru hilaalan lileylatayni, laba habeen markuu joogo yaa hilaal la dhahaa. Min awali shahri, bisha bilowgeeda habeen iyo laba markuu ka joogo yaa hilaal la dhahaa. Wa fii leylati 26 wamaa bacdaha, 26 wax ka dambaysana hilaal buu noqoni. Wamaa bayna dalika qamaran yusamaa qamaran, intaa inta u dhaxayso waa dayax, wuu xoog badan yahayo waa bilnimadii markaa waa dhaafay. Can Talxata ibni Cubaydillaah ayaa laga wariyey xadiidkan isaga ah, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala, bisha hadduu arko, qaala ku dhaho ayuu ahaa: allaahuma ya Allah ahillahu, ilaahu bisha dhali, calaynaa annaga noo dhali, bilamni ammaan noogu dhali, waaliimaani iimaan noogu dhali, waasalaamati badbaado noogu dhali, walislaami islaamnimo noogu dhali. Rabbii aniga rabbigayga iyo wa rabbuki bilyahay rabbigaada allahu wey. Rabbii aniga rabbigayga iyo wa rabbuka adiga rabbigaada hilaal yahow allahu wey. Anti hilaalu rushdin, hanuun bishii baa tahay, iyo wa khayrin khayr. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey, waqaala xadiidun xasan. Marka dadka luuqadaha kala duwan u kala dhashay, meelaha markay luuqadda aysan u dhalin ku hadlahayaan dhibta meelahana ka mid ah. Hilaalku af Soomaali ahaan waa bilow, waa mu'anas af Soomaali ahaan, Carabi ahaanna waa hilaal, waa mudakar. Marka aduu markaad ku hadlayso inay bil tahay oo ay bil tahay dhadig tahay baa luuqadaadii ahaabaa kugu seefgaraysan, waa ta'niifiin marka haddaadan aada ugu fiirsan. Marka waa meelaha ay iskhilaafahayaan Soomaaliga iyo Carabigu, ta'niifta iyo tadkiirta isku khilaafahayaan. Talxata bni Cubaydillaah baa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaan, nabigu wuxuu ahaa bisha hadduu arko, kow way bilatay, indhuhu ku dhuftay, wuxuu samayn jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ducaysan jiray, qibladuna u joodsan jiray. Maxaa yeele ashrafuuljihaad weeyo. Markii sideedaba la ducaysanhayo waxaa fiican xagga qiblada in lagu aado oo loo joodsado. Marka inta joogsado qiblada u joodsado ayuu nabigu ducadani akhrin jiray: allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati waalislaam, rabbii warabuka allah hilaalu rushdin wa khayr. Adkaartu inta ayada wey. Allahuma ya Allah ahillahu dhali bisha noo bili, calaynaa bilamni ammaan, wax laga cabsadoo dhan, diiniya dunyawiya laga cabsado aan ka aamin noqono noogu dhali, waliimaani iimaan ilaahu noogu dhaliyo, mu'miniin waan ba ahayne iimaamkii inuu noo daa'im ahaado oo wax alaala wixii naga wecinhayo aad ilaahayo naga reebto noogu dhali, wasalaamati badbaado noogu dhali, xumo oo dhan aan ka badbaadno, jiro iyo wax alaala wixii wax xumeeya wax nusqaamiya, walislaami islaamnimo noogu dhali. Marka bacdigeeduu nabigu bishii la khitaabayo odhanayay: rabbii wa rabbuka hilaal yahu, rabbigaadu allahu wey. Labadaanaba marbuubaani lilah, ilaahay baa noo rabbi wada ah, addoommo ilaahay baa nahay. Hilaalu rushdin, haadaa kan hilaalu rushdin wey, hanuun bishii wey, hanuun rushdi. Waa didu lghayi, baadinimada wixii kasoo horjeeda wanaaga dhowe, wa khayrin khayr iyo wanaag iyo samo bishood weeye bishan in sha Allah, saa allaha nooga dhala weye macnuhu. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Qaala Ibnu Xajar Alhaytami fi limdaad: wayaziidu bacda qowlihi rabbii warabuka allah walaa xawla Walaa quwata ila billah, allahuma inii as'aluka khayra hada ashahri waacuudu bika min shari alqadari wa min shari almaxshari, hilaalu rushdin wa khayr. Thalaatha buu ku celcelinaya. Aamantu biladii khalaqaka. Uma yaquul alxamdu lilahi aladii adhaba shahra kada wa jaa bishahri kada. Ilaahigii bilhiblaayo tabiyey, bilhiblaayo keenay ayaa mahadsan, saasuu odhanaya. Alxamdu lilahi aladii adhaba shahra safara wa jaa bishahri rabiicin alawal, saas oo kale litibaaci fi kulli dalik. Kulli akhbaar baa ku soo aroortay saa inaad idhahdo. Marka ducadaasaa lagu ducaysanhayaa oo waa ducooyinka iyo adkaarta qofka muslimka ah uuna loo yahay istaab istaab, xaalo kasto, waqti kasto, makaan kasto oo tagto adkaar buu leeyahay oo yani uu ku socdo ayuu leeyahay. Camalul yawmi 24-ka saac waleyla la dhahaa oo waa shaqo kuu taalo ood Ilaahay mar kastaba ku xusayso. Baabu fadli suxuuri, baabu fadli asuxuuri, suxuurashada fadligeeda, wa ta'khiirihi, suxuurtii oo la dibdhigo, maa lam yakhsha tuluuca alfajr, fajarka dhalashadiisa hadduusan ka baqin. Asuxuur bifatxi siini maa yutanaawalu fi saxar, waxa waqtiga suxuurta la cuno raashina weysiinka haddii la kor rabo. Wa bidami attanaawulu lahu xiinaidin, cunidda waqtigaa la cunahayo weye laftirkeedu. Saxuur haddaad tidhaahdo waa raashinka, suxuur haddaad tidhaahdana waa falka cunitaanka ah. Labadaba fadli bay leeyihiin. Midkii rabta hadda waad xarakayn kartaa oo saxuurta raashinka ana waa raashin laisku amray oo fadilan, suxuurashadana wixii dhabayn hayay weeye, falka ahaa dhabayn hayay. Marka suxuurtu fadli bay leedahay. Waxaa kaloo fadli leh in la dibdhigo oo waqtigaad cunayso xagga waaga aad u dhoweyso. Taas iskama aho oo qayd bay ku xidhan tahay. Maa lam yakhsha tuluuca alfajr, fajrka inuu kugu dhasho heeraad ka baqdo ha gaadhsiin, laakiin dibdhig. Heer uu fajrku kugu dhasho inaad ka baqdo ha gaadhsiinin, laakiin dibdhig buu ku leh. Macnaha 10 saacba haddii la gaaro waddamadan aan joogno waqtigaas ba iska saxuuray, waa taakhiirisay markaas. Can Anasin radia allahu canhu baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurashada waxaa ahaaday oo ku jiro barakatan, baraka ku jirto. Muttafaqun calayhi. Khayr xag alla ka socdo yaa ku jirto suxuurta. Tasaxaruu waa amru nadbi amarkan asaga ah. Walow bijurcatin min maa ayaa la wariyaa, walow kabasho biyada. Haddaad si u jiran tahay oo cuntada aadan rabin, sunnada rasuulka waxaad ku oofsan kartaa inaad biyo ka bato, yaad ku oofsan kartaa. Markaasuu nebigu suxuurashada waxaa ku jirta, fa ina fi suxuuri barakatan, suxuurashada oo waqtigaas in wax la tanaawulo, wax la qaato ah, ama fa ina fi saxuuri, raashinka saxuurta la yidhaahdo, baraka ayaa ku jirta wey. Qaala finha qiila sawaabu huna damu, waxaa sawaaba fi suxuuri in la dhaho la godaa yaa sawaaba, lianna albarakata waljra walthawaaba fi lficli buu ku jiraa alladii huwa tanaawulu saxuur, saxuurta qaadashadeeda falka ah iyo barakadu ku jirtaa, laa fii nafsihi, saxuurta qudhigeedu barako kuma jirtuu leh. Taa laftirkeedu wuu daaweynhayaa oo saxuurta laftirkeeda raashin Ilaahay ummadda u barakeeyey wey. Marka barakada marka macnaheeda waxay tahay, barakadu maxay tahay? Lianna almuraada bilbarakati ima alajru walthawaabu fayunaasibu dama liannahu masdarun bimacna atasaxur, aw kownuhu, lianna almuraada bilbarakati ima alajru aw kownuhu yuqawi cala asawmi wayunashitu lahu wayukhafifu almashaqata fiihi fayunaasibu alfatxa. Labadaba way asixi xaafid ku leeyahayo. Haddii la yidhaahdo barakadu suxuurta ajirka iyo thawaabka laga helahayo weeye haddii la dhaho, marka waxaa munaasaba in la godo. Maxaa wax la iska thawaabinhayo? Waa falka wey. Raashin aad diyaarsatay oo meel iska yaalla lagaa thawaabin maayo. Haddii barakadu waxay tahay la yidhaahdo awoodda qofku uu soonku u awood yeelanhayo, firfircoonida uu ka helahayo suxuurta ayada ah ee barakadu tahay haddii la dhahana, waxaa munaasaba in la kor rabo raashinka way haddii wax barakada keenayo, inuu addoonkii awood yeesho oo soonkii uu karo waxa keenahayo waa raashinka. Marka labadaba marka way iska asixi in la dhaho fa ina fi suxuuri, fa ina fi saxuuri, labadaba barakatan in la dhaho.
Barakadii baad markii laba wej ka heshay oo barakadu macnaheedii aad meeshaa ka heshay, wuxuu la xallinayo dabdigii xarakadii wuxuu la xallinayo yaa laba macnoo barakadu ay ku socotaad meeshaa heshay wey. Barakadu ajri badan iyo thawaab baa laga helaa weye la geliyey suxuurta. Maya, barakadu waxaa weeye soonkaa loo kaalmaystaa oo qofkaa soonka awood u heli oo waa ku xoogoobayaa suxuurta waaga uu u soo dhoweeyey. Suxuurtu intaasoo wej bay ka imaanaysaa in la dhahaa fiican buu sheekhu leeyahay. Intaasoo wej bay ka imaanaysaa. Itibaacu sunna, sunnada rasuulka la raaco waa baraka ku jirto. Mukhaalafatu ahli lkitaab oo iman doonto lagu khilaafayo suxuurashada baraka yaa ka imaanaysa. Attaqawi bihi cala alcibaada, cibaadada loogu xoogaysanaya baraka ka imaanaysa. Attasabubu lidikri waadducaa waqta madinati alijaaba, waqtigaa saxarka ah ee waqtigii ijaabada iyo ducada la aqbali jiray, markuu qofka soo kaco ku noqon maayo moogta, horeybu u luluqo wuu weysaysan, salaadii iyo ducadii iyo qur'aan akhriskii wuu bilaabi, waaba kaalmo kaloo cibaadadii kugu kaalmaynaysaa, barako kalaa ka imaanaysa. Ninkii xalay soo niyoonin niyadeedu xusuusinba waxaad u saxuuranaysa waa soonka igow, war bal aan niyoonno yaa imaanaysa. Marka fawaa'id badan iyo barakooyin badan ayaa suxuurta markaa ku jirta wey. Suxuurashada laftirkeedu bilmunaasaba hadday nagu soo dhacdaye noqon mayso niyo, waa fal iyo raashin, waxaa weeye maada weeye, niyo ma noqonayo, niyo ma noqonayo. Haddaad suxuurato, leesh maxaan u suxuuranay inaan soomo soomahin, waa qabaa niyadii, waxba kama jiraan. Niyadu wax muwaasafaad gaara la weeye oo qalbiga la gashado oo nidaam ku socoto qodobo leh, wixii markaad la imaato maad la imaatay mooyeene suxuur baan faraha gashaday niyo noqon mayso. Muttafaqun caleyh. Wayna dhaheen culimada fuqahada, waxay dhaheen markuu suxuuranayo haddii muwaasafaadkii inuu beri soomahayo, ramadaanka soomahayo, suxuurtanna uu ramadaankii soonkiisii beri uu soomi lahaa uu u kaalmaysanhayo, intaa dunyada ku soo xaadiriyo suxuurashadii bayba iska noqon kartaa niyo. Laakiin hadduusan soo xaadirinin falkii suxuurta ahaa baa niyo kuu noqonayo. Waa sida hadda la jawaabe eh, wax saxa ma aha. وعن زيد بن ثابت ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Zayd: tasaxarnaa waan saxuurannay maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi baan la saxuurannay sala allahu calayhi wasalam. Uma bacdigeed qumnaa waan u istaagnay ila salaa. Qiila waxaa la yidhi: kam inteebaa kaana ahaa baynahumaa bayna alficlayn, labadaa ficilood sheegtay dhexdooda? Qaala wuxuu yidhi: 50 aaya kaana baynahumaa, waxaa ahaa qadru 50 aaya, 50 aayadood intii la aqriyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Zayd ibnu Thaabit baa leh radia allahu canhu, nabiga yaan la saxuurannay, bacdigeed salaadii fajarka yaan bagalnay. Uma fiiri taraakhiga way isku xigaanoo saxuurtaa horeysa, salaadaa dambaysa, uma waqti baana u dhexeeya wey. Maadaama inuu kala dib dhigay la fahmay, qiyaas sheeg baa layidhi u dhaxayn karta suxuurtii aad nabiga la saxuurateen iyo salaadii aad tukateen. Wuxuu yidhi 50 aayadood intii laga aqriyo unbaa u dhexaysay. 50 aayadood muctadila, aayado dheerdheerna aan ahayn, aayado gaagaabanna aan ahayn, nin haddii muratil ahoo qur-aanka si fiican u taxqiijinhayo oo aqrinhayo intii laga aqriyo intaa unbaa u dhexaysay. Waa wax haddaad badiso 10 daqiiqo aan ka badnayn ayaa la dhihi karaa. Aad buu usoo dhaweeyey markaa nabiga. وعن ابن عمر baa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana lirasuuliillah, rasuulka ilaahi waxaa u ahaa mu'adinaani, laba aadaanto, Bilaalun Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuumin, ibnu Ummi Maktuum. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuu aadaamaya, bileylin buu aadaamaya habeen, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yu'adina ilaa uu ka aadaamo ibnu Ummi Maktuumin, ibnu Maktuum ilaa uu ka aadaamo. Qaala wuxuu yihi: walam yakun baynahumaa, dhexdooda ma ahayn labadooda aadaam, lam yakun ma ahayn baynahuma bayna aadanayhimaa ilaa an yanzila haada, kan inuu soo dego, wayarqaa haada, kan uu fuulo, intaa unbaa u dhexaynaysay. Muttafaqun calayhi. Nabiga laba mu'adin buu lahaa, waana sunno laba mu'adin in la sameeyo, aadaanka hore iyo ka dambe laba mu'adin loo sameeyo. Dadku codka markay maqlaan bay ku kala garanayaanoo ka hore ku talagelkiisuu leeyahay aadaanka hore, ka dambena ku talagelkiisuu leeyahay. Marka waa in la kala fahmo. Waxaan hadda aan ku kala bixinayna innagu aadaanka, midka hore asalaatu khayru min annoom male, midka dambe asalaatu khayru minan baan u yeeli, aan waxba ka jirin wey. Waxaa la labada aadaan lagu kala saaro laba codoo laba qof oo kala aadaamayso lagu kala saaro. Marka Bilaal habeen buu aadaamaya buu Nabi sal allahu alayhi wasalam, waqti habeen ah Oo la saxuuran karo ayuu aadaamaya, aadaankii hore u aadaamaya. Iska cuna, iska caba ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka aadaamo. Magaciisa Cabdullaahi baa ka mid ah. Intuu ka aadaamo loo sheegay, inkastoo waa laga xoog badan yahay aan soo akrinay. Ninkaa dambe intuu ka aadaamo, kaas dambe fajirka ku aadaamaya. Mar hadduu aadaamo khalaas, fajirkii baa dhashay, waa la joojinaya wey markaa iyada. Intee u dhexaysay markii labada aadaan? Xadiidku wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari Muslim wada wariyeene, inuu kan ka soo dego mi'danadii meesha sarraysay oo lagu aadaamayay, kana uu u dabamaro, intaa unbaa u dhexaysay. Haddii intaa waqtiba ma ahee, waqtiba ma intaa iyada. Macnaa xadiidku tawiil buu leeyahay, macnihiisu waxaa weeye ninkan la yidhaahdo Bilaal ayaa nin wax arkaya ahaa, Ibnu Maktuum acmaa buu ahaa, makfuuf albasar ayuu ahaa. Marka Bilaal aadaanka hore markuu aadaamo, meeshiisa dalcadayd mi'danadii yuu iska saarnaanaya, wuxuu taraqubayaa fajarkii dhalashadiisa yuu ilaalinaya, meeshuu ku adkaar akhrisanaya, ku ducaysanaya, ku quraan akhrisanaya. Fajarkii inuu dhashay markuu arko yuu ka soo degi oo leeyahay fuul waa dhashay, aadaan. Marka soo degitaankii dambe ee uu soo degay ee Bilaal waqti fajarka uu dhashay weeye waxa la sheegahay. Ee labada aadaan ba isku xoog isku dhejinayay macnuhu maaha. Ila an yazila hada wayarqa hada, muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa xadiidka isaga ah wada wariyey. وعن عمرو بن العاص بالغ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يلي فصل ما بين صيامنا صوم كانغا وصيام أهل الكتاب، أهل الكتاب كا يهود نصارى صوم كوذا وحا كلا بحنايو أكلة السحر سحورته تلعونها يوي مأكولة السحر وحا لعونها يوي وقت السحر كا وسحورشده. Soomkii ahlu kitaabka ay soomi jireen iyo soomka annaga farqa u dhexeeya waxaa weeye suxuurta cunitaankeeda, taasaa u kala fasli ah oo lagu kala soocayaa weeye. Saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Fiihi tasriixu ana asaxuura min khasaa'isina, ummadda nabiga iyo gaar u tahay wey, wa ana allaha tafadala bihi wamayazahu min alrukhasi cala hadihi alumma, waxa ilaahay ummadda inuu ku fadilay oo ku soocay weeye. ما لم يتفضل به على غيرها من الأمم. Waxyaabo badan ummadda Ilaahay miisaad uga dhigay oo uu ku fadilay oo ummadaha kale kaga sooco ku karaameeyey oo ummadihii hore uusan siinin. Waxaa ka mid ah markay soomayaan in waqti waaga u dhow ay ayar saxuranayaanoo dad quraacday oo kaleba iska noqonayaanoo soonkooda aysan dhib kala kulmaynin, ajirkii badnaa ee soon u lahaana meesha ayada ay ka helayaan. Ayagu soonkooda wuxuu ahaa qofku hadduuba uu seexdaba khalaas waa sooman yahay, 4 saacba haddii la gaaro waa sooman yahay qofku, saasuu soonkooda ahaan jiray. Keena sidaa ma aho, fakuluu washrabuu xataa yatabayana ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Iska wada howlihiin ilaahay fajarka uu idiin caddaado weliba aada hubsataan. Baabu fadli tacjiili alfitri, afurkoo la dedejiyo fadliga uu leeyahay, wamaa yuftiru calayhi, saa'imkii wuxuu ku afurayo, wamaa yaquuluhu wuxuu odhanayo bacda iftaarihi markuu afuro ka bacdi. Afurkiina suxuurtii saxuurashadii waa la soo daahiyey moogtahay, qeyd bay ku xidhnayd, qeyd bay ku xidhnayd suxuurta daaxinteedoo hadduusan maa lam yakhsha tuluuca alfajri bay ahayd. Tanna waa sidoo kale oo afurka waa la dedejinaya, waa la dedejinaya. Goormee la dedejiyey? Cinda tayaquni alghuruub, dhixidda markaad yaqiinsato. Intaad shaki ku jirto waxaa fadli badan, waxaa waajib intaad shaki ku jirto inaadan afurin baa waajib. Intii qoraxda dhacday, inay qoraxda dhacday inay kale intaadba shakisan tahay inaad cunto xaraam. Xagga intaad shakisan tahay fajarku inuu dhashay iyo inuusan dhalanin xalaal wey cunitaanka. Alaslu yustasxab, masalatu listisxaab yaa markaa lagu dhaqmayaa wey. Habeenkii xagga asal ahaa oo asalkii baan la saaxiibaynaa oon dhahaynaa habeenkii waa iska jiraa ilaa aan yaqiinsanno fajarku inuu dhashay, waa iska cunayna, waa iska cabayna. Laakiin tan maalintii oo qofka sooman uu soomanaa yaa asal ah, asalkii baan haysanaynaa oo waa soomanaanaynaa ilaa aan yaqiinino inay dhacday qoraxda. Wayajuuzu cinda dhannihi biijtihaadin saxiix, markii la malaysto laakiin qoraxdu inay dhacday ijtihaad saxana lagu malaysto, haddii ijtibaah u imaado markaa waa la afuri karaa. Aduu yaqiin baa la rabaa ama ijtihaad u dhaca yaqiintaa la rabaa. Walafdalu markaa taakhiiruhu xiinaidin liyatayaqana, litayaqunihi, inuu yaqiinsado darteed inuu u dibdhigo afurka yaaba markaa sunno ah hadduu shaki imaado. Waxa lagu afurayana waa lagu bari doonaa in lagu afuro ay sunnada tahay.
Markuu afurayo adkaarta uu akhrisanhayana waa lagu baraya, intoo dhanba waa lagu baraya. Can Sahl bni Sacd baa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin inay ku jiraan, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Muttafaqun calayhi. Khayr ka zuuli maayaan intay afurka dedejinayaan. Wa fii riwaayatin: laa yazaalu diinu daahiran, diinku inuu awood leeyahay ka zuuli maayo. Waduhuuru diini mustalzimun lidawaami alkhayr, diintu intay Daahir tahayna khayrkii waa daa'im. Maa cajalu lfitra, intay sunnadaas ku dhaqmayaan. Marka afurka in la dedejiye weeye. Marka asaga oo haddiiba qoraxda inay dhacday la yaqiiniyo, maxaa la sugaya? Waa la afuraya. Marka ayada ah waa la afuraya. Qaala alxaafidu fi lfatxi, xadiidka sharxiisa sadarada u dambeeya, bal fiiri meesha ayada wax yarna yar haysto yaa meesha ka muuqda. Wa min albidaci almunkara, bidcooyinka la inkira waxaa ka mid ah iiqaacu alaadaani athaani, aadaanka labaad in la rido, aadaanka labaad soonka marka la joogo ka u dambeeyo in la rido, qabla alfajri, fajarka waqti ka horeyso, binaxwi thuluthi saaca, rubac saac oo kale in laga hormariyo aadaanka asaga ah, fajarka in laga hormariyo fii Ramadaan. Waa bidcooyinka la inkiray ka mid tahay. Yafcaluunahu, waxay u samaynayaan, lilixtiyaadi fi lcibaada, dadaal cibaadadii ay u dadaalayaan oo ay leeyihiin soonka iyo dadku ku dhicin wuxuu fajirkii jiro inay suxuurtii cunaan, usii hormari oo rubac saac uga sii hormari si ay waqtigaaba uga sii joogsadaan, uga joogsadaan cunidii suxuurta ay cunahayeen. Walaa yaclamu bidalika ila aaxaadu nnaas. Marka aaxaadu nnaas mooye dadka badankii ma ogo arrinta iyada aadaanka loo horumarinhayo, aadaankan la aadaamay in fajirkii laga soo hormariyey. Dad yar oo waqtiga si daqiiqa oola socdo oo ayagaba dadaalhayo aadaankan inuu gargaran yahay waqtiga uu ka hormaray dad og mooyeene oo yar mooyeene, ummadda badankeed cuntadii faraxa kala baxayeen. Aadaankana ninkan mu'adinka kasbuu u hormariyey. Wajarahum dalika, arrintaa waxay u jiiday ilaa an saaruu laa yu'dinuuna almagriba ila bacda alguruub bidarajati tamkiini alwaqti fiima zacamuu. Taasna waxay dhalisay maqribkiina sidoo kale inay u daahiyaan. Fa akharuu lfitra bay ayadana akhireen, wacajalu saxuura, saxuurtiina way dedejiyeen. Ma fahanta maxay sameeyeen? Afurkiina way dibdhigeen, suxuurtiina way dedejiyeen. Waa bilcagsi soo maarti, bilcagsi bay ku dhaqdeen. Fakhaalafu sunnata, sunnadii bay khilaafeen. Falidaa qalla fiihim alkhayru wa kathura asharu, saasuu khayrku ugu yaraaday shartuna ugu badatay. Wallahu almustacaan. Muttafaqun calayh. Marka waxaa saxa in waqtiga lagu beesgareeyo aadaanka lagu beesgareeyo waqtiga ay inay ku dhacayso la og yahay ayar la aadaamo, sidii waqtiga sunnada rasuulkaba ay sidaa u ahayd. وعن أبي عطية قال، أبي عطية wuxuu yidhi: dakhaltu أنا ومسروق ayaa soo galnay, calaa Caaishata ayaan u soo galnay radia allahu canha. Faqaala laha, wuxuu yidhi Masruuqun: rajulaani, waa laba nin, ama hunaaka waxaa jira rajulaani, laba nin baa jirta oo min asxaabi Muxamed ah sala allahu calayh wasalam, kilaahumaa labadooduba laa ya'luu, ka gaabin maayo, can ilkhayri, khayrka ka gaabin maayo, waa ku dadaalaya. Axadumaa midkood yucajilu lmagriba, maqribkuu dejin, waliftaara, afurkana waa dedejinaya. Walaakharu ka kalena yuakhiru lmagriba, maqribkuu dibdhigi, waliftaara, afurkana waa dibdhigaya. Labadaba dadaal bay ka tahay iyo khayrkii yuusan kaa hoos bixi. Faqaalad waxay tidhi: man yucajilu lmagriba, maqribka ka dedejinhayo iyo waliftaara labadaba waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Cabdullaahi weeyaan, yacni ibna Mascuudin buu ku wada, Cabdullahi ibn Mascuud wey ninka saa samaynaya, maqribkiina waa dedejinhaya, afurkana waa dedejinhaya. Faqaalad waxay tihi: haakadaa saasuu kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu ahaa, yasnacu ku sameeya, maqribka iyo afurka labadaba waa dedejin jiray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Qowluhu laa yaalu ilaa yuqasiru fi lkhayr, khayrka kama gaabiyo, wax dadaala u reeban maayo weeye macnaheedu. وعن ابي هريره laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله، إلهي baa wuxuu yidhi: أحب عبادي إلي, addoommahayga kaan ugu jecel badanahay, أعجلهم, kooda u degdeg badan weeye, أعجلهم, kooda ku degdeg badan weeye, فطرا, xagga afurka. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiithun Xasan. Waa xadiiث alqudsi Abaa Hureyra laga warinaya, nabigaa yidhi: qaala Allah: أxabu cibaadii ilaya ardaahum cidni waadnaahum min janaabi Idnaa almuxibi min xabiibihi, midkaan aad uga raadli ahay addoommahayga igu dhowaasho badan waxaa weeye ka aad u dedejiya afurka aad u dejiyo. Waxay sunnadii rasuulka yuu raacraacayaa oo waa nin dadaalahaya oo diintiisii inaysan yacni ma aragtaaye rabo nusqaan aysan gelin, layacaad iyo fudaydsi. Sunnada rasuulka lama fudaydsado, ninkii sunanta iyo aadaabta fudaydsado faraaisha laga hoojinaya. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل، habeenka haddii uu soo aado, min haahunaa, xaggan hadduu ka soo aado, wa adbara nahaaru, maalintiina ay dubur joodiso, min haahunaa, dhankan ay xaggiisa u dubur joodiso, wagarabat ishamsu, walxaal garabat ishamsu, qoraxdiina hore ee u dhacday, faqad aftara saa'imu, kii soomanaa waa afuray, mar horu afuray isagana. Muttafaqun calayh. Wa afcaal wada kulli maadi ah waa lu fiirso. Habeenkii ayaa xaggan ka yimid, xaggan buu ka yimid, qoraxdu ay ka soo baxaysa, maalintiina xaggan bay u duurjoodisay. Waa saasoo markay qoraxdu dhacdo, qoraxda iftiinkeedii baa xaggan kasii muuqanaya oo iftiin ayaa dhankan ka jiray, xaggana madow jaran baaba kasoo soconhayo, madowgii habeenka ah oo daboolahayo maalintii daboolay. Marka xaaladdu markay saa noqdo, qoraxdii godka gasho, xaggan habeenkii uu kasoo madoobaado, maalintiina xaggan ay iyadoo sii dhacayso ay xaggan kasii iftiimayso, qoraxdiina horeyba ay u dhacday, waa in saddexdaa laisla helo. Ninkii soomanaa mar horuu afuray wey, saara muftiran sharcan, sharci ahaan waa afuran yahay. Sunna ahaan haddii uu ku dhaqmayana afurkii mar horuu fuliyey oo qoraxdu markay dhacdayba wuu afuray, waa u degdegay. Macnuhu waa sidaa. Waad iska afuran haddaad afurin xataa oo aad afkaada qabaaday maqribka iska tukato, waad afursan tahay, ma soomid. Maalintiiba hadday dhammaatay ma soomanid, laakiin sunnadii rasuulka yaad ka tagtay oo waa aad si ahaan baad u afxidhan tahay, daahir ahaan, macna ahaan uma afxidhnid. Muttafaqun caleyh. وعن ابي ابراهيم ninka loogu kenyay laga wariyay Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaal, wuxuu sirna, waan soconnay, maca rasuulillahi baan la soconnay sala allahu calayhi wasalam, walhal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Falamaa garabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala libacdi alqowm, raggii qayb ka midu wuxuu u yidhi: yaa fulaanu, hebelow, anzil, deg, fajdax, qas, lanaa, annaga noo qas, sawiiqa. Faqaala wuxuu: yaa rasuulallaahi, low amsayta, xoogaa haddaad gabbal ridato bal ka warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anzil, deg, fajdax lana, ama inzil iskaba dhaho haddaad rabto, waxaad ka dhigtaa thulaathi, inzil, deg, fajdax lana, noo qas, sawiiqa. Qaala wuxuu yidhi ninkii baa hadlaya: ina calayka, nabi allow, waxaa dushaada ah nahaaran, maalin, maalin baan joognaa. Qaala wuxuu yidhi: inzil, deg, fajdax lana, noo qas. Qaala wuxuu yidhi raawi lxadiid: fanazala, waa degay, fajadaxa, waa qasay, lahum, ayagu u qasay, fashariba rasuulullaahi waa cabay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad aragtaan, qad aqbala, asagoo soo aaday, min haahunaa, xaggan ka soo aaday, faqad aftara saa'imu, kii soomanaa waa afuray. Wa ashaara biyadihi, nabiga gacantiisa wuxuu ku ishaaray, qibala almashriqi, dhankii qoraxdu ay ka soo baxaysay. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaas wada wariyey. Xadiidkan waa xadiidu Cabdillahi bni Abi Awfa, nabigaan la soconnay, waa musaafir baa layahay marka ayada ogow, waana sooman yahay nabigu sala allahu alayhi wasalam, wahuwa saa'im, waa sooman yahay nabigu sal allahu alayhi wasalam. Lacallahu kaana fi fatxi Makka, fatxu Maka inuu ahaa baa dhici karta, fainahu sala allahu alayhi wasalam kharaja fi ramadaana min sanati 8, bil Ramadaan buu aaday fatxu Maka, uu u safray, dhicitaankeedii uu dhammaystirmay, geeskeedii xataa u qarsoomay, yuu raggii la socday nabiga nin ka mida ku yidhi: hebelow, intaad degto oo gaadiidka aad ka degto ee sawiiqa noo qas, noo qas sawiiqa. Sawiiq waa wax diyaarsan oo waxaa la sameeyaa bahasha xintada la yidhaahdo ama shaciirta garbuuda bahasha la yidhaahdo, yaa waxaa la sameeyaa, waa la solaa, waa la solaa. Markay solay solanto oo ay solayga ku bislaato bacdigeed baa la shiidaa, wuxuu subag iyo alaab carfate iyo wax macaaneeye iyo lagu darayo, raashin iska diyaara weeye. Markii la dego biyo unbaa lagu qasi, waa iska bisho tahay, waa la cabaya. Noo qas buu shurbadii ayadahay diyaarsaneed, noo qas. Wuxuu rasuulka Ilaahi loo amsayta, waxaa fiicnaan lahayd inaad xoogaa ka balridato, maalin baaban joognaaye. Waa sida dadka qaar ku doodaan, soomaad arag. Nabigu wuxuu degoo noo qas. Markaasuu sii waadixiyo, wuxuu in calayka nahaaran, maalin baad joogtaa nabi alla, waqtiga la afurahayay lama gaadhin. Wuxuu inzil fajdax lana.
Amarkii marka waa lagu adkeeye, waa qaatay ninkii, waa u qasay nabigu, waa cabo, waa afuray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu la hadloo yidhi, haddaad habeenkii oo xaggan idinkaga soo aaday aad aragtaan qoraxda intay dhacday, mugdiga xaggan uu ka soo socdo, ninkii soomanaa qoraxdii mar hore dhacdee waa afuray. Marka in loo degdego xadiidka unbuu ishaaraya, lana hubsado dhicitaanka marka ayada. Qowluhu ijdax bijiimin baa la aqrinaya, uma daalin, uma xaa'in, ijdax muhmalatayni. Jiimka iyo xaada labadaba dhibic male, daalka iyo xaada. Akhliti sawiiqa, sawiiqa bajada ku laaq, bilmaa biyo ku laaq, qasway. وعن سلمان ابن عامر الضبي ayaa laga wariyey, الصحابي saxaabi ah, radia Allahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, midka idinka mid ah hadduu afurayo, falyuftir ha afuro, calaa tamrin timir ha ku afuro. Fain lam yajid hadduu timir helin, falyuftir ha afuro, calaa maa'in biyo, fainahu maagu tahuurun waa wax tahiro, wax nadiifiye weeye. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyu qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiid sugan weye xadiidkaas, xadiid Xasan ama saxiixa wey. Salmaan ibni Caamir Adabbi ayaa laga wariyey, waa saxaabi jaliilah, nabigu ka warinayaa. Wuxuu yihi, hadduu midka idinkeeda ka mid ah hadduu inuu afuro damco, ha ku afuro timir, ha ku afuro timir, ha ku afuro. Ee in lam yajid rutaban, waa rutab markuusan helaynin, markuusan rutab helaynin. Hadduu rutab helayo, rutab ku afuri. Hadduu rutab waayo, markaasay timirtu darajada labaad ayay imaanaysaa. Wuxuuna ku sheegay nabigu inay timirtu baraka tahay, barako waa barakaysan tahay. Barakada ku jirta waxaa weye, sheekhu ku leeyahay, annahu in wajada fi lmacidati fada, waxyaaba dheerdheerada fadala hadduu ka helo, akalaha wuu cunaya, waa tamrigu. Wailaa kaana ghadaa'an, qaduu noqono fawaa'id badan oo ghadaa'iye ah ayaa ku jirta wey. Wa annahu yajmacu maa tafaraqa min dawi lbasari bisababi sowm, araggii daciifay ama kala tegay soomka sababtiisa yuu soo kulminhayaa, oo aragtida timirtu waa u fiican tahay. Awood marka degdegaho qofkii soomanaa soonkii awooddii uu daciifiyey ah yay soo celinaysaa wey. Hadduu timirtii waayo, marka biyaha xigo waa tahuur, waxbay tahiraan waxyaabaha yani maaragtay xumaha ama jaraathiimta iyo waxaasoo dhan ayay dhaqdaan, oo xubnaha hoose uurku jirta ee qiimaha badan ayay biyuhu nadiifiyaan oo yani maaragtay ay dhaqaan. Rawahu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. وعن أنس baa laga wariy radi Allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, yuftiru ku afura, qabla an yusalliya intuusan tukanin, calaa rutabaat xabado rutaba. Fain lam takun tuujad haddaan la helin, rutabaatun fatumayraat xabada timir ah. Fain lam takun tumayraat xabada timir ah haddaan la helin, xasaa wuu kaban jiray, xasawaatin kabashooyin oo min maa biyo ah. Rawahu Daawuuda watirmidiyu qaala hada alxadiidu xadiidun Xasan, وحديث حسن وصححه الدارقطني والحاكم وقال على شرط مسلم. وسويه nabigu intuusan tukanin ayuu afuri jiray. Sunnadu marka maxay tahay? Qabla salaati almaqrib, adoo af xidhan maqribka ha tukanin, adoo af xidhan maqribka ha tukanin. Weliba afurka haddii la keeno iska afur, maqribka waqtigiisu waa dheer yahay, afurkii weynaa afur. Marka afurka dhamaysato, xadiis baa saasa ku soo ururay caddaynaya, haddii cashadii la keeno fabda'u bihi, cashada ayada bilaaba intiina maqribka tukanin, saasoo kala soo aroortay. Marka waxaa la horumarinaya afurkaa la horumarinaya, bacdigeed salaada ayaa markaa la tukanaya. Waxaa lagu afuraya wuxuu noqonayaa xabada rutaba. Rutabku waa timirtu intay qoyan tahay ay timiroobin, cusaybka ay tahay. Rutabaadkii hadduu waayo, xabada timira ah. Timirihii hadduu waayo, kabashooyin biyo ah ayuu ka kaban jiray. Inuu biyaha aad u cabi jirin yaad fahmaysaa. Marka caafimaadkuna kaasuu ku jira, oo markaad saa u sooman tahay, horta hore biyaha waa la yaraystaa, bacdigeed markuu badanka qodo ama aad wax cunto oo biyaha qaadan kartaa, biyo badan markaas bacdigeed la caba. Marka tartiibtaas leeyahay rutabaadka iyo tumayraadka la taskhiirinhayo, waxaad fahmaysaa nabigu inuusan badin jirinba ilaa saddex meelahaas oo kale. Aslu sunnaha waxay ku xasili kartaa xabad timira. Xabad timira haddaa cunto, timir nin ku afuro, sunnadii nabiga oofiyey baad noqonaysa. Laakiin sida fadliga badan saddex wa. Baabun fii amri saa'imi, qofka saaman amar la amro, bixifdi lisaanihi, carabkiisa inuu ilaaliyo, wa jawaarixi, xubnihiisa inuu ilaaliyo, min almukhaalafaati, waxyaabaha mukhaalafaadka ah Ee shareecada lagu khilaafayo, iyo walmushaatamati, caytan, iyo wanaxwihaa, wixii la mida xanta iyo namiimada iyo qowlka beenta ah iyo waxyaabahaasoo dhan. Waa inuu qofku iska dhowro oo carabka iyo jawaarixdii xumo ka ilaaliyo markuu sooman yahay. Macna ahaan inuu soomo, shareecada ku soomo yaa la rabaa, sharci ahaan iyo xaqiiq ahaan oo uu soomo, muftiraadkii uu ka soomo. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu qaala Abu Hurayra qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, qofka idinka mid ah maalin soonkiisa hadday ahaato oo aad maalin soonto, falaa yarfuth, qofkii asaga ahaa yuusan hadal xumoonin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Fain saabahu axad, qof hadduu la caytamo, aw qaatalahu, ama la diriiro, falyaqul, ha dhaho: inii saa'im. Muttafaqun caleyh. Waa soo marnay shalay u dambaysay. Wa canhu, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullah: man lam yadac, ninkaan ka tegin, qowla zuuri, qowlka baadilka ah, iyo walcamala, samayn, bihi bizuur, baadilka la sameeyo, falaysa lilah, Ilaahay kama leh, xaajatun, muraad iyo dan, fii an yadaca, inuu daayey, tacaamahu, raashinkiisii, iyo wa sharaabahu, cabidiisii, Ilaahay waxba ku fali maayo. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Abaa Hureyre xadiidkii weeye, ninkaana ka tegin oo faraha kaadin qowla zuur, qowlka baatilka ah ama beenta ah, labadaba lagu fasiray, baatil oo dhan inaad ka dhigto yuu ku macaan yahay wey, iyo alcamala bihi, qowlka baatilka ah, waxa baatilka falkiisa, waxa baatilka shareecadu ay ogoleen samayn la sameeyo, ficliyan loo sameeyo, hadal lagu hadlo, labadaa ninkaan iska daynin Ilaahay waxba kama rabo inuu isgaajaysiiyey ama uu is-oomiyey, Ilaahay dan kama leh. Xadiidka macnihiisu ma aha cunu cab baa lagu leeyahay, cunu cab macnuhu ma aha, laakiin waxaa lagaaga digayaa waxyaabaha baatilka inaad dhex gasho adoo sooman, adoo sooman. Iraada fii siyaami, soonkiisa Ilahay dan kama leh. Id illaahu tacaala laa xaajata lahu fii shay, wuxuu Ilaahay daneeyo ma jirta wey. Waqiila huwa kinaayatun can cadami alqabuul, Ilahay ma aqbalayo soonkiisu yaa macnaha loo socdo ah, macnahaasaana xoog badan wey. Ma afurhaya oo nin afuray oo maalintii soo qadaynhayo ma noqonaya? Culamada qaar baa tidhi, laakiin sida qawiga waxaa weeye soonkii farad ahaan wuu uga dhici, laakiin ajir male, ajir male. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Baabun fii masaa'ila min asawm, wuxuu baabkan ka hadlayaa masaa'il min masaa'ili sawmi ka mid ah, axkaam buu dhex galay. Masaa'il axkaamta soomka khusaysa ayaa lagu baraya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu ka warinaya inuu yidhi: idaa nasiya axadukum, qofka idinka idin ka mid a hadduu hilmaamo oo fa akala, uu cuno, aw shariba, ama uu cabo, falyutima sawma, soomkiisa ha iska dhammaystirto, fainamaa acamahu Allah, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaah, Ilaahay baa waraabiyey. Muttafaqun calayhi. Qofka idinka idin ka mid a hadduu hilmaamo inuu soomanaabuu hilmaamay, fa akala, cuntuu iska cunay, aw shariba, biyo iyo wax sharaabuu iska cabay, nabigu wuxuu leeyahay marka bacdeedu iska waaqsaday inuu soomanaa, falyutima sawma, soomkiisa ha dhammaystirmo. Cinda Tirmidiyi: falaa yuftir, yuusan afurin. Cunidii cabidda lagu gaabsaday ayaga aqlaba in sida badan la hilmaamo lagu dhaco ayagaa badan, laakiin muftir oo dhan waa saas. Wax allaale wixii qofka sooman soonka ka burinayay intaad ishilmaanto adoo naasi haddaad gasho soomkaadii burin maayo. Laakiin salaada haddaad cuntood cabto adoo ku dhex jirto, cunidii iyo cabiddii ay badato, way burisi salaada. Waxay culimadu waxay dhaheen salaada hay'a mudakiray leedahay, hanaan socdahoo akhrin iyo afcaala oo isku dhidhow oo qofka inuu salaad ku jiro xasuusinaysa ayay salaadu leedahay. Marka loogu aabayeeli maayo hadduu xusuusan waayey salaaddii uu tukanhayey oo markaa iska cuno iska cabo. Laakiin soonku male hay'a mudakira, hanaan socdo qofka xusuusiya falkan uu samaynhayo male. Soonku waa iska joogun asagu. Marka salaada wuu burinayaa, cunidii iyo cabiddu soonkasta burin mayso haddii la hilmaamo labadaba, laakiin salaaddu markay burinayso markuu bato wey. Falyutima sawma fainamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Fainamaa huwa risqun razaqahu Allah, waa risqi Ilaahay ku irsaqay, xataa thawaabkaa isdhibi maayo. Fainamaa huwa risqun saaqahu Allah, Ilaahay waa risqi Ilaahay uu soo kaxeeyey, waxba soo qadayn maayo. Jumhuurtaa sidaa qabta, saddex madhabood baa qabta. Maalikiyada waxay dhaheen qofku waa soo qadaynaya maalinta ayada ahayd, Oo si ishilmaana uu ku cunay oo ku cabay, maalintaas waa soonkeedii waa buray, wuuna soo qaldaynhayaa, laakiin ku dambaabi maayo, dembi loo qori maayo. Kaanama asagoo caadi u soomay fadligii uu ka heli lahaa qaduhu ka helayaa bay leeyihin, waana soo qaldaynaya. Waa arrin ayaga u keli ah. وعن لقيط بن صبيرة لقبل رضي الله عنه قال لقيط وحوري قلت وحالي يا رسول الله أخبرني بليشك عن الوضوء ويسده بل وحيغشك. قال وحي أسبغ الوضوء ويسده تام يل دير ديري ويسده وخلل دحقلقلي بين الأصابع فرها لحظوده isdhexgeli wabaaliq ku xeeldhowrow fil istinshaaqi sandaarashada ilaa an takuuna saa'iman inaad ahaato mooyeene. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Nabi Allow weysada ibar, sunantiisi iyo mukamalaadkiisi iyo weyse dhammaystiran sida loo weysaysto ibar. Saxaabigan baa sidaa leh, waa Laqiiqe. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam weysada yani dheerdheeree dhammaystir inta waajibka ah, xuduudda waajibka meelo ka korayso dhaq. Markaad faraha dhaqaysana takhliil samee oo faraha lugaha iyo faraha gacmaha saa isu dhexgelgeli. Wabaaliq fil istinshaaq, istinshaaqa ku xeeldhowrayo biyaha sanbacraarka kor ugu jiid, fiif kor u dheh. Aad inaad yani maaragtay aad ku jiiddo oo maskaxda balku tiraahdo oo socod sanshuq uu noqdana lama rabay ogow, laakiin xoogaa ilaa meeshan khayshuumka la yidhaahdo gaadhsii biyaha wey. Sidoo kale luqluqashada iyadana waa lagu xeeldheeraan, afka dhan baa lagu wareejinaya biyaha habba afka lagu siinaya. Laakiin labada waxaa laga soo reebay ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay ku xeeldheeraan maysid, mubaalaqa samayn maysid. Waa karaaho inuu mubaalaqa markaas sameeyo asagoo sooman, luqluqashadii uu ku xeel dheeraado ama istinshaaqii uu ku xeel dheeraado. Meelahan biyaha afka ka buuxin maayo, biyaha sida badan afka haddii laga buuxiyo qofka ku tagaya. Markuu ku luqluqan hayana wareejinta afka horay usii geyn maayo, meelahaas geyn maayo. Aybu biyaha meelahan ku celinaya, biyo yarna wuu qaadanaya, biyo sankana ayabuu saa u gelinaya, ugu riixaya, fiif kor u dhihi maayo markuu soomaya. Hadduu sameeyo mubaalaqadii ayada isagoo sooman ay ku tagaan, marka calaa ra'yi aljumhuur soonku waa buray. Calaa ra'yi aljumhuur soonku waa buray. Mubaalaquu sameeyey fil istinshaaq, mubaalaquu sameeyey fil madmada, biyihii baa ku tegey oo sanka horay u galay, maskaxda gaadhay ama ku orday oo uu laqay, soonkiisii waa buray. Maalinta iyada uu soo qaldaynayaa. Xanaabilada khilaafta waxay dhaheen maya, qofku ay ku tageen mooyeene kasoo ma cabine, waxaa weeye soonkiisii ma jabayo. Waa ninka mubaaraka ku xildheeraaday istinshaaqa iyo madmada. Can Caaishata laga wariyey Ummi Salamata radia allahu canha qaalataa waxay dhaheen kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusbixu kuwa bariista junuban xaal uu yahay min gayri xulumin dhadhab la'aan, uma bacdigeed yasuumu waa iska soomahayey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaa wada wariyey. Nabigu asagoo janaabo qaba, aragtidii ahalkiisa u arkay ka janaabo qaba, weli aanan qabaysanin ayuu waa bariisan jiray oo fajirka ku dhalan jiray. Marka bacdigeedna intuu ayar iska maydho bacda alfajr ayuu soomkiina wadan jiray. Marka janaabadu soonka markaas ma jabiso. Muttafaqun caleyh. Xadiidka muxuu leeyahay? Ya kuma maqlo.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر.
Ma laba xadiid buu iska dhigay? Marka laba xadiid dhan buu isku daba dhigay, laba xadiid buu isku daba dhigay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulullah rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yudrikuhu lfajru fajrka ku uu haleelo, walxaal huwa junub uu janaabo qabo, min ahlihi xaaskiisa xaggiisa uu ka janaabo qabo, uma bacdigeed yakhtasilu wuu maydhanayey, wayasuumu waa soomahayey. Muttafaqun calayh. Kaana rasuulullaahi yusbixu kuwa baristuha junuban xaaluu yahay min gayri xulmin dhadhab la'aan iyo riyo la'aan, uma bacdigeed yasuumu waa soomayey. Muttafaqun calayhi. Waa laba xadiido labadaba ummuna Caaisha laga wada warinay. Isku tagu waa isku macne eh, saasaa loo soo kala gaabiyey. Waxaa weeye nabigu xaaskiisii buu arkaya, lacalla waxaa laga yaabaa waqtiga suxuurta inuu arkaa laga yaaba. Habeenkeedii waa dadaali jiray, soonku waa cibaadaysan jiray. Asagoo markaas waqti habeenkii aakhirkiisa ah oo habeenkii uu jiro xaaskii ay is arkeen oo janaabadii qaba weli aan maydhanin yuu fajarkii dhalanaya.
Khalaas, ayar buu iska maydhanaya asagoo sooman oo iska saaraya xadiisul akbarkii, soonkana waa wadanaya. Waxaa la mid ah qofkii asagoo maalin sooman oo maalin sooman hurdo, markaa janaabay baa ka mid a, janaabadii baa ka imaatay, wuu riyooday, soonkiisi waa nabad, waxba u dhimi maayo. Kaasuu xadiidkan isaga caddaynaya. Masaladiisuna waa masalatu ijmaacin. Salafkii hore saxaabadii ah qaar khilaafay way jireen, laakiin markii xadiidkan uu shuuroobay madaahibtu ay samaysatay wixii ka dambeeyey, laba culamada islaamka ah ka mid ah iskuma khilaafin qofkii asagoo qasriga qabo waaga uu ku baryo ama dhadhabo oo asagoo sooman isku janaabo inuu soonku jabaynin, culamadu iskuma khilaafin. Wuxuu weliba xadiid saxiixayn xadiidkii ah Abaa Hureyre xadiidkiisa meesha uu ka yaalla. Haddana xadiidka muxuu leeyahay? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man asbaxa junuban falaa sawma lahu. Ninkii asagoo janaabo qaba waa bariista, soon ma leh. Xadiid noocaasa jira oo xadiidkaas waa xadiid saxiix, haddana uu yaalla, haddana culamadu ay ku ijmaacday inay janaabadu soomka waxba u dhibaynin. Maxaa yeelay xadiidkaas waxaa lagu xumbaaray sida afdalka caddaynteeda. Sida afdalka waxaa weeye inaad dadaasho habeenkii haddii aad xaaskaadii aragto aad soo dhammaysato howlahaada iyo qabayskaada adoo diyaara fajirka uu kugu dhasho. Xadiidka waa irshaad ila alafdal, sida fadliga badan buu kugu hanuuninayay. Kana xaqiiqata almas'ala ayuu ku barayaa oo soonkaadii inuusan buraynin oo qado uusan waajib kugu ahayn yuu kana ku barayaa. Isma diidayaan marka. Baabu bayaani fadli sawmi almuxarami washacbaana walashhuri alxurum. Sala Allahu wasalam baarak cala sayidina Maxamed wallah subxana wa tacaala.